Wasiirka gaashaandhigga waddankani Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo waraysi gaara bixinayay ayaa si adag u difaacay ganacsadihii Soomaaliga ahaa ee rasaasta ku difaacayay goobtiisa ganacsi oo ay doonayeen inay ku xoomaan dibadbaxyaal caraysan oo ku banaanbaxayay qayb ka mid ah magaalada Mombasa. Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay in ganacsadahaasi uu haysto hub sharciyeysan, hubkaasna sababta loo siiyey ay tahay in hantidiisa iyo naftiisa uu ku difaacdo, aysanna jirin sabab keeni karta in xilligan loo arko in uu xadgudub sameeyey. Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay in ganacsatada iyo dadka kale ee dowladda hubka ay siisay ee sharciga ah ay yihiin kuwo xaq u leh inay isdifaacaan, islamarkaana ay rajo badan ka qabaan isaga iyo mas-uuliyiinta kale ee Kenyaanka ah in ninkaasi sifo sharci ah lagu sii daayo oo wax dhibaato ah uusan geysan. Ganacsadahan Soomaaliga ah ayaa muuqaalkiisa waxa uu qabsaday baraha internetka, iyadoo la arkayay isagoo rasaas ku furaya dad doonaya in goobtiisa ay boobaan, inkastoo markii dambe goobtiisa la boobay oo isaguna meesha uu isaga tegay.
No, I think that's why he was booked in. He was protecting himself. If you watch that clip, they wanted to stone him to death. He protected himself. No. Everybody, every civilian who has a firearm, just like the way you're asking me what are the rules of engagement of KDF, civilian arms holders, before they are given the certificate, they are given the rules of engagement. And that is something the DCI, the custodian of the criminal justice system.
Ciidamada amniga Kenya ayaa shalay qabtay, xabsigana u taxaabay. In badan oo ka mid ah dadka sharciyaqaanada waddankani Kenya ayaa u arka in ninkaasi xadgudub xooggan uu sameeyey, islamarkaana ciidankii dowladda uu diiwaan gashnaa ee hubka sharciga ah haystay ay ku dhiiran waayeen in dad rasaas noolnool ay ku furaan, isaguna in rasaas noolnool uu adeegsado ay ahayd dembi aada u weyn. Laakiin hadalka wasiirka gaashaandhigga ayaa durbadiiba waxa uu guux xoogan ka dhex dhaliyey baraha bulshada. Dad badan oo Kenyaan ah ayaana u arka in ninkan Soomaali ahaan uu u difaacayo Aadan Barre Ducaale. Dibadbaxyada rabshadaha wata ee ka socday toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay waddankan ayaa saameyn xooggan yeeshay, waxaana lagu dhacay xarumo waaweyn oo ganacsi oo ay leeyihiin shirkado caalami ah, iyadoo loo arko in arrintan ay u muuqato mid siyaasadeed oo xilligan lagu xumeynayo dowladda Madaxweyne William Ruto uu hogaaminayo oo sanadkii saddexaad cagaha lasii galaysa. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.